Ciidana idinkaa waday, cid kale oo idiin soo waariday, siyaasadina ma keenin colaadda halkaa ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi siyaasadii ma keenin, idinka ayaa isnacay oo isqabtay oo dhulkaa wada degteen baad damacday inaad kala sheegataan. Waynu is ognahay ilmaadeerayaal, waxba inooma kala qarsoon. Waxa weeye lacag badan baa qaranku geliyey nabaddiinna. 8 guutaannu halkaa keennay dowladdii Axmed Siilaanyo markaan anigu wasiirka ahaa. 8 guutaa halkaanu keennay. War ma wax u haysataan dhaqaalaha ku baxaya 8-ka guuto shidaalkooda gurma maalin walba ilaa dowladdii Muuse Biixi ilaa taa maanta Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenku dhaqaalo badan wixii laydinku dhisi lahaa wax iskuullada iyo horumarka waxa la geliyey nabad. Raggaa soconaya ma bilaash bay ku joogaan meesha. Waxaa soo dhammi waxay ka go'an tahay horumarkiina. Degmadani waa degmada Somaliland ugu weyn. 23-ka degmada Somaliland waa degmada ugu weyn. Waxaa la bixiyey 64-kii. Waxaa maalin lala bixiyey Gabiley iyo Oodweyne iyo Badhan iyo Buuhoodle iyo Saylac. Bad waa degmada ugu beeyada badan, waa degmada Somaliland ugu xoolaha badan. Bad bay leedahay, buuray leedahay. Maanta waxay ahayd inay ka duwanaato dhulka kale. Waxaa weeye waar intaa aan ku ekayno colaadda ah, aan colaadda moosno, aan dhinac uga soo wada jeesanno. Inamadiina mar haddii la qarameeyey gacan adag qofka dhinac uga soo wada jeesta xumaantaa wada. Waxaan leeyahay dowladda hawl adag, hawshani waa hawl soo rafatay, laguma go'aan qaadan karo go'aamadaa soo baxay. Go'aamo badan oo hore baa la akhriyey oo fashilmay oo socon waayey. Gacan adag baa la doonaya in dowladdu ay maanta gacan adag wax ku qabato. Dembiilayaasha waa in mag dambe la mamnuucaa, waa in la qisaasaa qofka wax dilaa, waa in tiirar loo sameeyaa lagu toogto. Sidaasunbaa deegaanka nabadi kaga jiri karta. Waxaan leeyahay waxaa dowladda la gudboon oo kale magahan iyo waxaan haddaan la dhammayn oo qorshe madaxweyne ku-xigeen loo dhigin, halka nabadi ka dhalan mayso. Kuwii horena waa runtood, inta kuwan la bixiyo kuwii horena nabadi ma suuroobayso. Inan yar baan laygu yidhi qori buu la wareegayaa. Waa 16-kii aabbihii Dogoble lagu dilay. 11-kii habeennimaan ii soo qabta. Waxaan ku idhi adeer, aabbahaa dhimay noolaan maayo, waan waaniyey, waan ku kaxaynayaa, madaxtooyadan shaqo kaa siinayaa. Ciidanka qaranku ka mid ahaa 18 jir baa wuu ka soo cararay, waxba ha dilin, yaan adigana lagu. Dabeedna wuxuu ugu yidhi maanta waan arkaa ummaddaa joogta, bal utuntiiyo ahnadaan idiin sheegaya. Waa inan yaroo 18 jira. Wuxuu iigu badheedhay maanta waxba samayn maayo, iliyo ishaaraba wejid, laakiin waxaan kuu sheegayaa aabbahay u aar la'aan maayo, u aar la'aan maayo, waana garanayaa ninkii dilay aabbahay. Wallaahi bilaahi tallaahi saasuu igu yidhi. Waxa weeye utunta iyo aanadana aan iska dayno. Qodobka labaad waxaan leeyahay sidii la xusay qorshe horumarineed degaankana ha loo sameeyo. Hadday tahay hay'adaha horumarka sameeya samafalka iyo dowladduba qorshe ha u samayso. Hadday tahay dhallinyarada lagu shaqo gelinayo bilaa shaqadaa, waxbarashadii lagu dib loogu habaynayo. Iskuulladani Ceel Afweyn dugsiyada dalka kuwa ugu horreeyay ahaan jirtay, maantana waa kuwa ugu liita. Dowladdana saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay aan kaga baxaya reer Ceel Afweyn, marka nabadda la xidhana ma furi waayaan, oo nabadda dagaalka ma daayaan, dowladahana eedda kama daayaan, dowladahana eedda kama daayaan. War waa laydin eedayn doonaa ee cagaa dhulka ku haya. Halkanaanu nimiyo wasiiraannu ahayno, nin anigu waxaan ahay habar lamaanoo kala jeexan oo kala badhan. Ragga qaarkii abtiyaashay halkan joogaa muraayada madow bay igu eegayaanoo jeexaa ma eegaana, jeexaasunba iga eegaa. Wallaahi bilaahi wuu soo maqan yahay bay yidhahdaan. Hadda kan run baan idiin sheegay. Iyo Axmed Siilaanyo madaxweynaha, wallaahi nimankii Habar Jeclo. Dee waxaan leeyahay maanta Cabdiraxmaanna waa madaxweyne, Khadarow adna wasiirkii madaxtooyadaa tahay, jananka halkan taagnaana waa in Axmed Tiiri. Dee adkaysta haddii Muraayado madmadow laydinku eego. Waxsaan leeyahay, cidna ha uga dhaqaaqine, dariiq adag mariya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.